Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha iyo maanta kala iibsigu ciyaartooga. Jimco wanaagsan. Qodobada waanu soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Premier League suuqiisu oo ay ka harsan tahay keliya hal isbuuc, waa kuwa heshiisyada la dhammaystiri karayo ee ay qasabka tahay inay dhacaan. Waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda Harry Maguire oo markan usii dhowaanaya kooxda Manchester United iyo weliba Yurub suuqeedu, iyo weliba waxaanu eegi doonaa heshiisyada waaweyn sida Neymar, Van de Beek, Pogba iyo kuwo kale oo iyanu meel xasaasiyad maraya. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey maanta ciyaaraha. Lukaku waxaa la leeyahay wuxuu heshiis la sii gaaray kooxda Juventus. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa suuqa Premier League oo lacagii ugu badnaa ilaa hadda bixiyey, Liverpool iyo Man City isku kacsan. Liverpool iyo Man City dagaal baa ka dhexeeya ka hor Community Shield oo Man City baa jawaabtay, waxay tiri: "Waaryaa Liverpoolow, maalin kasta muxuu Klopp ninka Klopp yiraahdo uga qayliyo uu leeyahay Man City lacag bixisa, anaga ma la tartami karno, lacag bay suuqa ku bixiyaan. Waar waxa rag iska dhig baa layidhi, maxaad maalin kasta lacagtan u fiirinaysaa, u qaylinaysaa?" layidhi. "War lacag baad bixisaa, anagu midka daba qaylinaa, war nima isku xishoodaa?" layidhi. Xaaladda City iyo Liverpool oo wax ka eegi doono kadib dagaalkii Klopp ay uu ku qaaday City iyo sida City ay ugu jawaabtay baanu eegi doonaa, iyo cidda lacagta ugu badan suuqa ku bixinaysa oona maanta ku eegi doono, iyo qodobo kale. Alves Dani waa wareegayo, ayuu Man City u wareegay mise Arsenal buu u wareegayo mise meel kale uu ka dhacay? Qodobada iyo kuwo kale oonu soo qaadan doonaa, bal warka iyo faahfaahsan. Asxaabay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Oo baryahan ciyaarihii saaxiibtinimada waa gabaabsiyo, micnuhu maanta wax badan ma jiraan, laakiin beri ayaa ciyaaru xiiso badan ay jiraan. Axadana finalkii Community Shieldiga baa jiri doono, cayaaro badan oo xiiso badan baa soo soconaya, balse badankoodu waa beri iyo maalinta ku xigtaaba. Waayahay, bal wararka ugu waaweyn ciyaaraha maanta. Dani Alves ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee wadankiisa ee Sao Paulo, xilli ciyaartoogula lahaa wuxuu ku biirayaa Arsenal iyo Man City. Ninku waa ka wareegtay Alves alla ninkaas ma maara loo helaahay. Ninkaas waxa weeyaan go'aan kaluu iska qaatayo, waaba meeshuu laga filayay maanu ku biirinba. Ninku Yurub dhan waa ka tagay oo waa iska Ameerikoobay oo Ameeriku isaga laabtay. 36 jirka kanu ayaa dib ugu noqday dhulkiisa hooyo markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2002-dii, markaasuu isaga soo tagay America uusoo shaqa doontay Yurub. Hadda Yurub waa ka godoomayo, asoo hadda mustakafiyo jibaal badan soo fashtay oo dhaqaalo badan haystay wadankiisa ku laabtayo. Waa nin 36 jir ah. Arsenal iyo Man City baa beryuhu la lahaa waa qaadanayaan, laakiin waaba ka godoomay waxa kaayo, waaba isgediyey ninku oo waa sabaawloobayo, kooxda São Paulo ayuu ku biiray ee wadankiisa Brazil. Premier League suuqiisu waa uu xirmayaa waqti dhow ayaana Premier League lagu kala baxayaa suuqiisu, waxaana ka harsan keliya hal isbuuc. Khamiista soo aadan ayaa la xirayaa suuqa England Premier League, waana 8-da bisha Agosto. Haddaba intaanu suuqa Premier League aanu xirmin, 10 heshiis bay tahay inay dhacdo. 10 heshiis oo isha lagu hayo inay dhacaan ayaanu maanta eegaynaa, maadaama 8-da bisha Agosto oo khamiista kale unba ah wax la tiriy taa gaaban. War waxa uu Ingiriisku gudagalayaa isbuuc mushkilo ah, isbuuc shaqo ah, isbuuc wax walba wareegsi ah. Waxaa isha lagu hayaa isbuuc weyn baa lagu hayaayo kooxaha Ingiriiska ay tahay inay ka faa'iidaystaan inta aanu suuqa kala iibsigu ciyaartoogu albaabada loo laabin. Liverpool bay ku jaqan tahay mooyaane, kooxaha kale waa wada cimaamateen. Tusaalahaan oo kale Arsenal oo kale ciyaartooy badan ay qaadatay, laakiin Pepe ugu muhiimsanaa. Chelsea oo kale Pulisic bay qaadatay oo horey usii gadateen. City oo kale Rodri bay qaadatay. Tottenham oo kale Ndombele bay qaadatay. United oo kale Wan-Bissaka ira kale qaateen. Liverpool ilaa hadda zero, laba ilmo marka laga reebo wax la tirimaan, ilmo waaba iska ilme, wax la tiriya ma aha. Marka Liverpool unbay maradu ka dhacaysaa mooyaane, qolyuhu kale waa wada cimaamadanayaan. Haddana ogow, 8-da Agosto ayaa suuqu la xiraya. Waan ku eegi doonaa halka kanu 10 heshiis oo ay tahay inay dhacdo, 10 heshiis oo ay tahay in la dhameeyo intaanu suuqa iibsigu xirmin Khamiista soo aadan. Waa arrinta Paul Pogba inuu Real Madrid aado iyo inuu Manchester joogo. Waxaa ka dhiman Premier League isbuucan kaliya, Khamiistu waa la xirayaayo. Sida la filay waxaa kamid ah marka Pogba inuu arrinkiisa meel loo dhameeyo, 150 milyan waxa ay tahay inay ku qaadato Real Madrid. Oo heshiis kale la filaya waxaa kamid ah Bruno Fernandes oo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United ama Tottenham oo xalay soo gashay tartankan, wakiiladooduna jooga Lisbon, Portugal jooga, ayaa heshiiskan wax ka soo galay oo tartanku laba buu noqdayo. Inuu Bruno ku biiro Manchester ama uu Tottenham oobana waa wax isha lagu hayo. Dybala inuu Manchester oobo, Lukakuna inuu Juventus oobana waa heshiis kale suuqa lagu hayo, isha lagu hayo intaanu Xirmin suuqa ciyaaraha Premier League. Sidoo kale Leroy Sané oo u ciyaara Cityna waxaa isha lagu hayaa inuu Bayern Munchen uu ku biro. Waa heshiis kaloo isaguna dhici karaya. Harry Maguire oo Manchester United ay doondoonaysana Leicester ka tirsan, waa heshiis kaloo la filayo inuu toddobaadka kan u dhaco intaanu kala iibsigu xirmin ilaa ay Khamiista soo aadaro. Manchester baana ku dhow ninka inay ka qaadato kooxda Leicester City. Heshiis kaloo la filaya baa jira in kooxaha Ingiriisku ay sameeyaan intaanu xirmin Premier League, waa Giovanni Lo Celso oo u ciyaara Real Betis inuu ku biro kooxda Tottenham. Sidoo kale Wilfried Zaha oo u ciyaara Crystal Palace ayaa dalabaad ka helaya kooxaha England gudaheedu, sida kooxda kubadda cagta ee Everton oo baryahan xooga saartay, walow markii hore Arsenal doonaysayo. Ninkan kale waxaa laga yaabaa xataa isaguna heshiiskiisu dhaco. Sidoo kale Sergio Milinkovic Savic oo u ciyaara kooxda Lazio ayaa waxaa laga yaabaa inuu Premier League u yimaado. Ninka loo soo gabay magaciisa SMS, Sergio Milinkovic Savic, Manchester baa doonaysa oo booska Pogba ku bedelan doonta. Marka haddii Real toddobaadkan ay Pogba qaadato, Milinkovic Savic baa imaanaya. Sidoo kale heshiisyada la filaya waxaa kamid ah Joao Cancelo oo ka tirsan kooxda Juventus ayaa isaguna qarka u saaran kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo waxaana xitaa wararku leeyihiin ama waxaa lagu bedelan doonaa ninka la yiraahdo Danilo, ama si toos bay labadu ciyaartoy usii haysan doonaan, oo Cancelona isbuucan baa la filaya inuu Man City ku biiro intaanu xirmin kaliibsigu ciyaaraha Premier League. Sidoo kalena Kieran Tierney ayaa isaguna ah nin kaloo isha lagu hayo. Arsenal baa wiilkanu doonaysa, 30 milyan baynu Leicester kooxda la yiraahdo Celtic ku doonaysaayo. Waa heshiis kaloo la filayo inay Arsenal ninka kan ku qaadato Tierney. Marka 10-ka heshiis ayaa dhacaya inta aanu xirmin suuqa Premier League, waana 10-ka heshiis ee ugu waaweyn ee Premier League isha lagu hayo ka hor intaanu xirmin 8-da bisha Agosto ee isbuuca dambe, gaar ahaan maalinta Khamiista. Laakiin haddii aanu guud ahaan eegnana suuq weynaha Yurub oo dhan, suuqyadu way kala horumarayaan. Suuqa Ingiriiska ayaa xirmi doona isbuuca dambe, laakiin suuqyada kale Yurub still way furnaan doonaan. Marka kuwaas waxay ahaayeen hore usoo sheegnay, haddan kasoo bixin, waxay ahaayeen suuqa Premier League ay u gaar yihiin waxaa ka dhici kara. Laakiin suuq weynaha Yurub oo dhan, Ingiriiska hadduu xirmo, suuqyada kale way furnaanayaan. Haddaba suuq weynaha Yurub iyana heshiisyada 10-ka ah isha lagu hayo waxaa kamid ah Neymar inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa suuq weynaha Yurub oo dhan. Suuqa Premier League hadduu xirmo, suuqyadaas kale way furnaanayaan. Waa nin kaloo isha lagu hayo sanadka kale inuu wareegay suurtagal tahay inuu Neymar Barcelonoobo, Coutinho uu PSG-oobo, kalena James Rodriguez isaguna u mataqaanaa Napoli Real Madrid uu ka tago xilli la lahaa, laakiin waa la celinayay maadaama Asensio dhaawacmay, baryahan la tababaranaya kooxdu, 2 sano ka maqnaa. Haddana waxaa laga yaabaa James intaanu suuqa iibsigu ciyaartooga Yurub oo dhan aanu xirmin inuu isaguna Napoli qabtaa laga yaabaa. Sidoo kale suuqa weyn ee Yurub waxaa heshiis kala dhici karaya inuu kamid ah Mariano Diaz inuu Real Madrid ka tago oo Monaco uu aado, lambarka toddobaadna laga qaado, la siiyo Eden Hazard. Sidoo kale suuqa ugu weyn Yurub ama suuqyada kale Yurub marka Ingiriiska meel la dhigo, Higuain ayaa isaguna Juventus laga taga laga yaabaa uu Roma xaggeedu aado. Sidoo kalena waxaa isha lagu hayaa Edin Dzeko inuu Roma ka tago, isaguna uu ku biro kooxda kubadda cagta Inter Milan. Mauro Icardi inuu Inter Milan ka tago uu Juventus ku biro, isaguna waa isha lagu hayaa. Sidoo kale Malcom inuu Barcelona ka tago uu Zenit Petersburg ku biro, isaguna waa wax isha lagu hayo. Falcao inuu Monaco ka tago uu Galatasaray ku birina waa wax kaloo isha lagu hayo. Van de Beek inuu ka tago kooxda Ajax uu Madrid ku birina, waa Real Madrid, waa waxyaaba isha lagu hayo. Kuwaana waxay yihiin 10 heshiis oo waaweyn oo suuqa Yurub laga samayn doono. Marka suuqa Premier League heshiisyada 10-ka baa ka dhici kara. Yurub suuqooda horyaalada kale ee waaweyn ee suuqyadooda dib dambe ku xirmi doona ilaa September gaari doonana, 10-ka heshiis baa laga yaabaa inay dhacaan. Ciyaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan maanta waxaa kamid ah arrinta Harry Maguire. Maguire waxay wararka ugu dambeey leeyihiin cayaarta ugu dambeysa ee xilli ciyaareedka ay saaxiibtinimo ay kusoo xiraysa kooxda Leicester waa seegayaayo. Waxaan arrintaas loo fahmayay ciyaartooygu inuu qarka ugu saaran yahay ama uu kusii dhawaanayo kubiridiisa kooxda Manchester. Laakiin hadda waxaa jirta mushkilad kale oo soo baxday oo kooxda kubadda cagta Manchester waxay ciyaartooygu u gaartay Leicester City ilaa iyo 80 malyan, halka ay leeyihiin kuwa kan waa inaad gaartaan ilaa iyo 85 malyan. Marka mushkilad kale baa soo baxday oo nimanka Leicester la yiraahdo aad iyo aad bay ugu cargelinayaan Maguire. Xataa Maguire waxay war ku leeyihiin, wuxuu sheegay Leicester ilaaba ilaaba in la fasaxo, wuxuuna ka caraysay ciyaartooygu in kooxdu kooxaha soo dalbanay isagu la dhibo oo lagu dhibo lacag fara badan. Nimankan Leicester warkooda waa cadiyay, ninkan inay haystaan bay doonayaan, hadduu ka tagina lacag ay ugu sabri karaan bay doonayaan. Laakiin Manchester waxay isku dayeysaa maalinta Isniinta ay soo aadan ciyaartooyga ugu dambeyntii inay gacanta ku dhigaan. Warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Maguire waa seegaya ciyaarta Leicester ee kama dambaysta ah ee xilli ciyaareedkeeda yacni ciyaaraha saaxiibtinimada ee xilli ciyaareedkeeda isku diyaarinta ugu dambeeya wuu seegayaa. Waxaan arrinkaas loo fahmaya ciyaartooygu inuu isku diyaarinayo inuu dhamaystiro heshiisku Manchester ugu wareegayo. Laakiin hadda waxaa soo baxay heshiis lacag 5 milyan baa soo baxday labada dhinac u dhexaysa. Manchester 80 milyan bay timaaday.
Leicesterna 85 milyan bay joogtaa. Waan arki doonaa waxa kusoo kordho. Marka Manchester waxay warar ku leeyihiin waxay isku dayeen ciyaartooyga inay dhameeyaan arrinkiisu maalinta Isniinta ee soo aadan. Ogow, Maguire waa sigay ciyaartii ugu dambeysay ee Leicester ay ciyaari doonto, ma ciyaari doono, waana taa ay ku tusaysaa in halkaa qabanayo. Warar ayaa sheegaya Lukaku isaguna heshiis 8.2 milyan inuu sanadkii ka qaadanayo Juventus uu la gaaray, oo yacni waxay warar ku leeyihiin Juventus waxay heshiis la gaartay ciyaartooyga Romelu Lukaku, waxaanu ciyaartooygu ku dhow yahay inuu Manchester isaga baxo, uu ku biro kooxda Talyaaniga ee Serie A, laakiin heshiiskan still wuxuu ku xiran yahay Dybala oo aqbala kooxda Manchester inuu ku biro. Dybala ayaa shalay ugu laabtay, dib ugu laabtay Talyaaniga. Maurizio Sarri buuna kulan la leeyahay ninka kan. Waxaanay wararku leeyihiin ninkii Lukaku ahaa iyo Juventus waa heshiiyeenoo ninka sanadkii waxaa la siin doonaa 8.2 milyan baa la siin doonaa, laakiin heshiiskan ma dhici karo ilaa Dybala uu ka aqbalo inuu ku biro kooxda Manchester United. Marka waxaa leeyahay Lukaku iyo Juventus waa heshiiyeen, laakiin arrin waxay ka taagan tahay Paulo Dybala oo ilaa hadda Manchester aan weli aqbalin inuu ku biro. Waxyaabaha Manchester u diiday inuu ku birana waxaa ka mid ah inaynan Manchester ciyaarayn Champions League oo ay khamiis leeyahay, yacni Europa League ka ciyaarto. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha iyo maanta Arsenal iyagoo hadda 72 milyan kuula wareegay ciyaartooga Nicolas Pepe, still Arsenal laba ciyaartoy oo kale bay suuqa ka doonayaan baa lagu leeyahay inta aanu xirmin ilaa iyo isbuuca dambe suuqa ciyaaraha Premier League. Laba nin oo difaac kale ayuu doonayaaba la leeyahay ninka lagu magacaabo Unai Emery. Hadda waxay warar ku leeyihiin Unai Emery wuxuu dareensan yahay inuu haysto koox la tartami karta kooxaha xoog weynta ah ee Premier League ka ciyaara sida Man City, Chelsea, United, Tottenham iyo Liverpool. Unai Emery maadaama sanadkan uu soo adkeeyey kooxdiisa oo uu keenay Ceballos, oo uu keenay ninka la yiraahdo Nicolas Pepe iyo rag kale oo badan, maadaama uu keenay, wuxuu u arkaa kooxdiisu sanadkan in la tartami karto dhammaan kooxaha kale ee waaweyn ee Premier League ka ciyaara. Xoog baan lagu faaneen buu yiri sanadkan, anigu xataa waan xooganahay. Weerarkiisu wuxuu noqon karayaa Aubameyang, Lacazette, Pepe, Xhaka, Torreira iyo Ceballos. Still Ozil baa xataa kad kugu jira, Bellerin, Mustafi, Sokratis, Kolasinac, Leno. Waxaa lagu leeyahay intaanu suuqa xirminna Arsenal waxay isku dayi doontaa inay suuqa ka qaadato laba nin oo ciyaartoy oo kala, waana laba nin oo difaac ah. Marka Arsenal waa kacsan tahayo Unai wuxuu arkayaa kooxdiisu sanadka dambe inay koox tartami karta tahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana cayaaraha heshiiska Manchester City iyo Bayern Munchen waa isku daba dhiban yahay, oo yacni Bayern Munchen weli waxay doonaysaa inay qaadato Leroy Sané, laakiin City waxay u sheegtay Bayern Munchen baa leeyahay haddii ay doonayso inay qaadato Sane inay bixiyaan 135 milyan. Bayern marka xaaladda lagu xumeynayaayo Bayern Munchen waxay xataa beenisay wararka sheegaya in Sane heshiis 5 sano ula sii gaaray kooxdoodu, laakiin weli waxaa la aaminsan yahay Sane inuu Bayern Munchen ku biiri karo, balse lacagaan hadday dhiibi karayaanba iyanu mushkilo kala ah. Man City waxay ciyaartoygu ku xujeysay haddii Bayern Munchen uu ku biirayo waa inay Bayern Munchen bixiyaan lacago 135 milyan ah. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana maanta iyo kala iibsigu ciyaartooga waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo waa kahayee tababarka ku jiro baryahan aad isugu diyaarinaya xilli ciyaareedka 2019 iyo 2020-ka. Ronaldo weji cusub ayuu doonaya inuu kula yimaado, inuu idin waaluu doonayaa. 33 jirka kan ayaa isku diyaarinaya xilli ciyaareedkiisa 18aad ee xirfadiisa ciyaaraha. 18 sano ayay u noqon doontaa uu kubadda cagta ku jiro. Master lama joojiye waa kaayo ciyaari saaxiibtinimada soo ciyaaray kulankii Tottenham gool soo dhaliyay, kii Interna gool dhaliyay. Weliba xilli ciyaareedkan bilowgiisa ayuu Ronaldo abaalmarintii ugu horreysay gacanta ku dhigayo, waana abaalmarinta Marco Legend. Odagu waa kaas dabaalanaya oo mataqaana yacni ku jira howlaha uu isku adkeynayo xagaaga soo aadan iyo tababarka khaaska ah ee uu isagu ku yahay ninku maantu yahay. Oh, wakiilka ciyaartooga ninka lagu magacaabo, wakiilkiisu wayaan Moise Kean, wuxuu aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Andrea Di Amico. Wuxuu leeyahay wuxuu u noqon doonaa Everton hadday qaataan buu leeyahay Moise Kean sida Romelu Lukaku oo kale. Lukaku baa beri gool badan u dhali jiray Everton. Wuxuu leeyahay Moise Kean waa idin Lukaku baya. Dhan kalena suuqa Premier League ayaa hadda bixiyay lacag ka badan inta ay bixiyeen sanadkii lasoo dhaafay, waxaana wareegistii Arsenal ay la wareegtay Nicolas Pepe ay ka dhigtay suuqa Premier League inuu qarka u saaran yahay intaan weli isbuuca dambe xirmin in uu gaaro 1 bilyan suuqa sanadkan in lagu bixiyaaba. Yaa 1 bilyan oo lacaga in lagu bixiyo ayuu gaari karaya suuqa Ingiriiska. Pepe oo shalay Arsenal ugu wareegay 72 malyan ayaa ka dhigtay hadda in suuqa kooxaha Ingiriiska ay ku bixiyeen, yacni kooxaha Ingiriiska sanadkan in suuqa ay ku bixiyeen lacago gaaraya 900 oo milyan. Waana qasab intaanu isbuuca dambe suuqa xirmin in suuqa Premier League lagu bixiyo yacni 1 bilyan uy buuxsanto lacag ah. Marka Premier League sanadkan waraas wallahi waraa jiri doona. Yaa 900 oo milyan baa suuqa lagu bixiyay, ka waran yaryarka Qaadanooyin waaweynka waxbay qaadanayaan. City oo kale waxay qaadatay Rodri bay qaadatay, Man United oo kale waxay qaadatay Wan Bissaka, rag kale ay qaadatay. West Ham xataa waxay qaadatay Sebastian Haller oo 4 milyan kaga soo qaadatay Frankfurt. Suuqa Premier League marka inta aan weli xirmin isbuuca dambe wuxuu ku dhow yahay 1 bilyan buu ku dhow yahay. Oo hadda suuqa England wuxuu marayaa 900 oo ayuu marayaa, 900 milyan buu marayaayo. Isbuucan inta ka dhiman waxaa la dareemaya 100 ka badan ku bixi doonto 1 bilyan sanadkan suuqa England lagu faraqi doono. Spain suuqiisu isagu mar hore ayuuba dhaafay 1 bilyan oo lacago badan bay bixiyeen dhammaan kooxaha waaweyn ee Spain sida Real Madrid iyo Atletico Madrid iyo Barcelona. Waxyaabaha kale ugu muhiimsanaya inuu ciyaaraha waxaa kamid ah City weli waxay dabada ka riixaysaa heshiiska ciyaartooga Joao Cancelo, waxaana wararka ugu dambeeyay Talyaaniga kasoo baxay leeyihiin Juventus iyo Man City waxay isdhaafsan karayaan labada ciyaartooy Danilo iyo Cancelo, walow weli aan heshiis fiican rasmi loo gaarin, laakiin waxaa la dareemaya wararka Talyaaniga kasoo baxay leeyihiin City kalsooniin bay ku qabaan la wareegida ciyaartooga lagu magacaabo Joao Cancelo, maadaama Dani Alves uu dhan kala qabtay. Nicolas Pepe ayaa magacaabay saddex ciyaaryahan oo Arsenal ka tirsan uu ku faraxsan yahay inuu ka garab ciyaaro sanad ciyaareedkanu, maadaama shalay Arsenal uu dhammaystiray wareegistiisa tababar kooxda uu ka qayb qaatay. Waxaanu sheegay inuu aad ugu dhararayo ka garab ciyaaridda Ozil, Lacazette iyo Pierre Aubameyang. Wuxuu leeyahay saddexdaas ciyaartoy baan dhararaya inaan ka garab ciyaaro. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Nainggolan ayaa si lama filaan oo shock ugu laabanaya kooxdiisii hore ee Cagliari. Nainggolan wuxuu kamid ahaa kooxda Inter Milan, laakiin Antonio Conte fasaxayo. Waxaa hadda wararku leeyihin Cagliari inuu ku laabtaa laga yaaba ciyaartoygii qadka dhexe ee Belgiumka aadka loo wada doondooni jiray ee Nainggolan. Dhan kalena waxay wararku leeyihin Man City iyo Liverpool Bais ayaa ka hor ciyaarta Community Shieldiga ay xaddu ciyaari doonaan. Ninkii Klopp ahaa ayaa baryahan waxa uu ka bixi waayey Man City suuqay lacag ku bixinaysaa, annagu nimankaas ma la tartami karno, lacag suuq kulama tartami karno. War Sheekh Mansuur baa u jooga City u jawaabtay baa leeyahay Klopp. Waxaan haddan idin hayaa xaqiiqi ah, City iyo Liverpool qof dadku lacagta bixiya ugu badan waana Liverpool. Liverpool bilaash uga qaylinayaan mooyaane, ay ugu eer sheeganayaan Man City lacag badan ay suuq ku bixisaa leeyihiin mooyaane, ayagu ayaa bixiyey sanadii lasoo dhaafay lacagta ugu badnaa oo ka badan inta Man City ay bixisay. Man City waxay aad ugu niyad jabsan tahay wuxuu maalin kasta Klopp ugu qaylinayay saxaafadda horteeda u leeyahay Man City lacag badan bay bixisaayo, annagu lama tartami karno. Klopp ayaa soo jeediyey eedeyn ah in ayan Man City kula tartami karin iyagoo Liverpool suuqa iibsigu ciyaartooga, maadaama Man City ay tahay uu leeyahay koox lacag badan haysata. Mar Klopp wuxuu ku cawday oo Man City toos ku ifinaya, wuxuu ku ifinaya kuwa wax ganaaxa ee lacagaha dhaqaalaha dadka suuqa ku bixiya waa la ganaaxaye ee faraha badan, nimanka wax ganaaxa uu ku ifinaya. Wuxuu leeyahay anagu Man City lama tartami karno oo kulama tartami karno suuqu, maxay lacagta ay bixisay anagu ma bixi karno uu leeyahay. Xataa wuxuu ku eedeeyey kooxaha Real Madrid, Barcelona, PSG, Man City inay yihiin kooxa sanad walba bixiya lacago 200 iyo 300 oo malyan. Markuu sidaas ugu cawday, madaxda City u soo jawaabeen, waxaa leeyahay, waxay leeyihiin war ceeb ay idinku tahay baa idinkoo niman weyn ah oo Liverpool ah inaad ku mashquushaan kooxaha kale. War lacag baad suuqa ku bixisaan bay yidhahdeen. War anagu lacagtiin ma daawanaa, ma fiirinaa, annagu maxaad ugu mashquulsantihiin bay leeyihin suuqayna. Ya wallahi waa la galay Liverpool. Waxaa leeyahay nimayo se idinka noqotay niman waaweyn oo dhan oo magac labaa tiine, war miyaad ku mashquulaysaan kooxaha kale lacagta suuqa ku bixinaysa? War anagu idinku waxaad bixisaan ma fiirine. City waxay ka carootay hadalka uu Klopp yiri ee ah annagu City kulama tartami karna suuqo, City lacaguhu waa noga xoog way yihiin buu yiri. Macnaheedu waxaa loo fahmaya City xataa lama tartami karna dhan kasta, maxaa yeelay maalin kastay wax soo gataan buu marka uu leeyahay. Laakiin City madaxdooda oo u jawaabay waxay leeyihiin waaryaahe isku xishow, nin weyn baa tahay Kloppow, koox weyn baana tihiin, ma aha inaad ku mashquushaan kooxaha suuqooda, idinkuba suuqiin ma fiifiirina leeyahay, isku kalsoonaada. Haddaan labada dhinac weerarkooda intaa ku dhaafnana, yaa lacagta ugu badan suuqa kala iibsigu ciyaartooga bixiyey labadii san lasoo dhaafay? Waa Liverpool. Labadii san lasoo dhaafay Liverpool waxay suuqa iibsiga ku bixisay lacago dhan 178 malyan, halka Man City suuqa ku bixisay labadii san lasoo dhaafay lacago 149 malyan. Kloppna sidaas u qaylinaya leeyahay. Waaryaha waxaa leeyahay waa adiga iska qaylinaya dhahaya Man City lacag bay suuqa ku bixisaa dhahaya. Waar anigu adigu yaa bixi baa leeyahay lacagta suuqa ugu badan? Waxaa bixisay lacagta ugu badan suuqa labadii san lasoo dhaafay Liverpool oo 108 malyan, 178 malyan bay suuqa geliyeen. Cityna 149 malyan bay suuqa geliyeen. Marka ninkii Klopp ahaa baryahan cabaadka ka baxaya wuxuu leeyahay City suuq kulama tartami karna annaga. Madaxda City waxay leeyihin war niman koox weyn baa tihiin iyo nin weyn baa tahay, isku xisho baa leeyahay, dadka suuqooda ha ku mashquulin, anagu kuguma mashquulina leeyahay. Ogaada hadda Liverpool baa lacagta ugu badan suuqa ku bixisay labadii sane ee lasoo dhaafay. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha Juventus iyo Cristiano Ronaldo dembi baa lagu haystaayo, dowladda Kuuriya baa dacweynaysa maadaama lacago badan ay ka aruursadeen dadka reer Kuuriya oo 60,000 oo taageerayaal ah, kuwaas oo ay lacag badan ugu qaateen Cristiano Ronaldo baa ciyaaraya. Jimcihii hore bay ahayd markii Cristiano Ronaldo uu ku ciyaaraya Kuuriya, waxaana ciyaarta soo agaasimay shirkad wadanka ka dhisan Korea, Juventus iyo Cristiano Ronaldo, kulankaas oo loo soo agaasimay inay cayaaraan xidigaha ka ciyaara Korea iyo Juventus.
Lacag badan bay dadka u dhiibeen darta Cristiano Ronaldo dartii u dhiibeen. Cristiano Ronaldo kulka maanu ciyaarin. Hadda Korea waxay doonayaan dowladda, haddii Ronaldo ku caddaado dembiga ah in Cristiano lagula heshiiyey inuu cayaarta ugu yaraan 4-5 daqiiqo ciyaaro oo haddana uu diiday, waxaa leeyahay waa la xirayaa, waa la xirayay. Dowladda Korea way xiri doontaa baa leeyahay, cayaartooga lama joojiye. Yacni Ronaldo waxaa lagu haystaa maxaad u ciyaari weysay? Yacni taageerayaasha lacagta soo dhiibta waxay leeyihin annaga lacag badan baan darta Cristiano Ronaldo dartii usoo dhiibay bay leeyihin, annaga lacag badan baanu soo dhibnay way leeyihin, tikidha qaali baana laga gatay oo ah Cristiano Ronaldo baa ciyaaraya, Cristiano Ronaldina ma ciyaarin, lacagtiina hanoo la celiyay taagayin. War wuxuma Soomaaliba Soomaalida markay shineemo ciyaara oo ka daawanaysa waxay dhihi jireen markuu motoorka damo, war lacagtiina dib hana lagu celiyo. Waxay leeyihin waa in lacagtiina dibna lagu celiyaa. Hadda dowladda Korea ayaa baaraysa lagu leeyahay kiiska Juventus iyo Cristiano Ronaldo oo dadka lacag intay ka urursadeen iska baxeen, Ronaldina aanu ciyaarin. Dadku waxay leeyihin anagu Ronaldo dartii baa lacagta usoo dhiibnay, haddaanu ciyaarin lacagtiina nala soo celiyo. Baaritaan baa socdaa leeyahay. Dowladda Korea waxay doonaysaa Ronaldo intii inay xirto. Warkii hore war soo dhaafo, maxaad u ciyaari weysay baa loo xirayaa. Otamendi waxay warku leeyihiin wuxuu iska sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Man City maadaama ilaa haddaan wax dalab haysan. Talyaanigu war ka soo baxay waxay leeyihiin Manchester waxaa la isku siin doonaa Dybala iyo Mandzukic oo qayb ka noqonaya heshiiska Lukaku Juventus uu kusoo biirayo. Macnaha waxaa leeyahay labadu ninba Manchester bay ku biirayaan, war waa idin anfacayaanba. Ma ogtahay intaanu Juventus ku biirin Cristiano Ronaldo wuxuu ku dhawaaday kooxda AC Milan, waxaana warka cadeeyay madaxii fulinta AC Milan ninka lagu magacaabo Marco Fassone. Waxaanay nimanka indhayarta Milan haysta isku dayin Ronaldo inay la wareegaan, wallow mar dambe ay ka baxeen oo lacagtiisu ay qaali ku noqotay. Cayaaraha iyana sidoo kale waxaa maanta ugu muhiimsan arrinta cayaartooga Neymar. Weli muran baa socday, dagaal baa lagu leeyahay oo Neymar dagaalka saddex geesoodka waa soconaya u dhexeeya kooxaha Barcelona, PSG iyo Neymar ba. Neymar ilaa hadda waxaa lagu qasbaya inuu PSG sii joogo. Ilaa hadda ciyaartooy u muuqataa lagu leeyahay inuu xagaaga dambe u cayaari doono Barca, wuxuu u muuqdaa xagaaga dambe inuu cayaari doono Paris Germany. Marka xaaladda waa aad bay u adag tahay xilli ay soo baxay Neymar inuu sheegay PSG inaan dib dambe ugu ciyaarin oo uu rabo inuu Barca ku biiro, laakiin ilaa hadda waxa uu heshiiskan ku xiran yahay lacag fara badan, in lacag buu ku xiran yahay oo haddii lacag meeshu ay ooli lahayd Barca ninka way qaadan lahayd. Laakiin hadda waxaa soo baxay war sheegaya in Barcelona ay kula wareegayso Neymar sidii Mbappe ay kula wareegtay PSG. Marka hore in Barcelona habkii Mbappe wuxuu ahaa, Mbappe markii hore PSG amaha ugu wareegay iyagoo ka fogaanayay in suuqa laga ganaaxo oo yacni lagu qabto musuq maasuqa, in lacag badan suuqa ay ku bixiyeen. Marka hore PSG waxay samaysay Mbappe amaah bay ku qaateen, kadib bay si toos lacagtiisa ugu gateen xagaaga ku xigay. Barca waxay isku dayaysaa lagu leeyahay in marka hore amaah ay ku qaataan Neymar, kadibna ay lacagtiisa bixiyaan, laakiin PSG middaa ma doonaysaa lagu leeyahay. Waxaanay PSG isku dayaysaa leeyahay Neymar inay ku qanciso kooxda inuu sii joogo. Inter Milan waxay isku dayaysaa in la siixato labada ciyaartoy Barca u cayaara ee la kala yiraahdo Vidal iyo Rakitic. Ninka kalena Malcom ayaa tababarka Barca laga waayay, waxaana u dhow yahay ninka inuu ku biro kooxda Zenit Petersburg.